Aan filayo inay wax yari og yihiin, laakiin ay jirto safarka madaxweynaha uu ku tegaya dalka UK oo ah safar rasmi ah oo uu ka helay martiqaad baarlamaanka dalka Ingiriiska. Waxaynu hore ogeyn in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kala soo baxay xusbiyada kala duwan ee dalka Ingiriisku ay ka doodeen oo ay keeneen mooshin ahaa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, iyaga oo si rasmi uga codsaday dowladda UK inay wax ka beddesho siyaasaddii hore ee kula dhaqmi jirtay Somaliland. Waxaa jira iyaduna dhaqdhaqaaqyo kale oo jaaliyadda dalka UK iyo safaaradda halkaasi ee Somaliland ay wadaan iyo wasiirka khaarijiga Doctor Kate, oo ah in mar kale la soo celiyo mooshin kale oo Somaliland lagaga hadlayo arrimaha aqoonsiga, iyo sidoo kale in Somaliland laga saaro ama ay Somaliland si toos u hesho waxa weeye wixii taakula ah ee ay dowladda UK doonayso in ay ku caawiso Somaliland. Marka dadka reer UK na waxaa la doonayaa inay arrintaasi qayb weyn ka noqdaan oo ay aad iyo aad usoo dhaweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa, maadaama wafdi ballaaraniba haddeer ku sugan yihiin magaalada London oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Kate. Waxaan filayaa sidii jaaliyadda dalka Maraykanku ay ka yeeleen madaxweynaha ay u soo dhaweeyeen inay idinkuna reer UK aydin qayb weyn ka noqon doontaan arrintaas. Waxaan filayaa safarkii Maraykanka iyo kan UK haddeer, sida Maraykan siyaasadiisii iyo policygiisii ahayd Somali single policy ay meesha uga baxday, inaynu guul kale oo taariikhi ah madaxweynaha Somaliland uu ka gaari doono dalka UK, oo aynu heli doono waddo kale iyo iskaashi kale oo ka duwan kii aynu 31da sano dowladda UK ay kula dhaqmaysay nidaamka iyo dowladnimada Somaliland. Markaa reer UK waxaa la doonayaa inay noqdaan jaaliyad isku xidhan, soo dhaweysa, u istaagta madaxweynahooda, u fududaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, saaxiibada Somaliland ee xildhibaanada ka yimid asxaabta kala duwan ee dalka UK ee taageerada u ah ama saaxiibka u ah Somaliland nidaamkeeda aqoonsi raadinta, inaad ku garab istaagtaan oo aydin noqotaan kuwo ka shaqeeya arrintaas. Waxaan filayaa inaad xasuusataan idaacaddu inay hore idinku sheegtay, idinkoo aan ka warqabin, in madaxweynaha Somaliland tegaya dalka Maraykanka. Waxaan filayaa waqtigaasi dadka qaar inay lahaayeen idaacaddu waxa weeye baraha waa buunbuunin iyo difaacid iyo indhasarcaad ay idaacadda warkaasi ka baxaya. Laakiin waxaa maqasheen, aragteen wakti wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland isagoo magaalada Hargeysa ku sugan la hadlaaya ama la kulmay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Somaliland uu shaaciyey in bishii March aynu soo dhaafnay oo dalka Maraykanka madaxweynuhu uu ku tegi doono. Haddeerna waxaan idiin sheegaya bisha July ee nagu soo socota in madaxweynaha Somaliland uu kusoo wajahan yahay dalka UK iyo Number 10 Street oo ay tahay halka looga arrimiyo dalka Ingiriiska, oo la doonaya dhammaantiin inay idin taageertaan, soo garowdaan. Anigoo aad iyo aad uga xumaa petitionkii ugu dambeeyey ee markii ay ka doodeen xildhibaanada dalka Ingiriiska ay nagu xujeeyeen 100,000 oo qof inay saxeexaan codsi dhigaya in dowladda UK ay ka hadasho ama caddayso mowqifkeeda aqoonsiga Somaliland, inaad ka gaabiseen oo waktigii lagu talagalay aan lagu buuxin 100kii kune waxa weeye muwaadin ama waxa weeye saxeexayaashii. Laakiin haddii ay dhacdo oo ayna soo marto haddeer marka madaxweynuhu yimaado in 100kii 1000 waa lixdii biloodba mar baa la soo celin karaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad 100kaa kun iyo in ka badanba aydin buuxin kartaan, qof waliba saaxiibkiisa shaqada iyo haddii aan laydmaayo qof walba garanayo dadka reer Somaliland ee halkaa degan, laakiin saaxiibadiina shaqada, dadka kale Somaliland ogolaya, xitaa Soomaalida kale ah, inaad ku qancin kartaan inay qayb ka noqdaan saxeexayaasha petitionka marka waqtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yimaado ee lagu dalbanayo aqoonsiga Somaliland. Fadlan sii share garee oo faafi idaacadda Raadiyo Rusheeye.